Bismi illaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudahu wabacd. Yaquulu alimaamu alxaafidu Xaafid bnu Axmed Alxakamiyu raximah llah fi kitaabihi Talkhiisu Daliili Arbaabi Alfalaax Litaxqiiqi Fani Listilaax, yaquulu: ma almuraadu bisayi'i alxifdi wama xukmu marwiyi? Qaala: almuraadu bisayi'i alxifdi man lam yarjax janibu isaabatihi cala janibi khata'i, fain kana laaziman lahu fahuwa shaadu fi qowlin, wain kana taari'an calayhi fahuwa almukhtalitu, faalawalu laa yuxtaju biinfiraadihi fi alaxkaam, wathani in tamayaza marwiyuhu qabla alikhtilaati faxujatun, wailaa tuwqifa fiihi, waama bacda alikhtilaati fakaladii qablahu. Waxaa inoogu dambeeyey su-aasha aynu akrinay iyadiyo jawaabteedii ou sheekhu kaga warramay sayi-ulxifdi, raawiga suu-ulxifdi lagu sifeeyey, raawiga lagu sifeeyey biannahu sayi'u lxifdi inuu yahay maalan raawigaasi. Maxaa looga jeedaa sayi'u lxifdi? Muxuuse xukunka marwiyigiisa ama xadiiska uu wariyaa uu noqonayaa? Waxa uu mualifku inoo sheegay raximahullah inuu sayi'ulxifdi looga jeedo raawiga aanay ka xoog badnayn jaanibka sawaabkiisu, waxa uu wariyey sawaabnimadiisa ama inuu sawaab yahay aanay ka xoog badnayn jaanibka khata'iisa, ee khata'iisa iyo sawaabkiisu ay siman yihiin ama ay kala rajaxmi waayeen, ama ay kala rajaxmi waayeen, ama wax yar ay isdheer yihiin. Ha marka raawigaasi sayi'ulxifdi baa la yidhahdaa. Waxaanu nidhi sayi'ulxifdi ama suu'ulxifdi, suu'ulxifdi waxay ka mid tahay min asbaabi atacni fi eesh fi dabdi raawi, soo maaha? Ayay ka mid tahay shantii shay ee raawiga xifdigiisa lagu tacninaayey ayay ka mid tahay. Nacam, waxaynu soo marnay inay jirto iyadana cilad kale oo ay ahlulcilmigu u bixiyeen fuxshulghalad. Waxaanu nidhi fuxshulghalad iyo sayi'ulxifdi farqi baa udhaxeeya, waanaynu sheegnay, soo ma? Waanaynu sheegnay. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi haddii uu sayi xifdi xumaantu, suu'ulxifdigu hadduu raawiga laazim la yahay, laazim la yahay waa maxay? Yacni markii hore markii la arkayba ama uu maaragtay waxa weeyaan xifdi xumaantu waa la bilaabantay, may ku soo darin. Xifdi xumaanta marka horeba uu xifdi xuma, oo dadka qaarkood xifdigoodu waa wanaagsan yahay, laakiin gadaal buu iska bedelaa, sidaynu arki doono. Daabaa keentay inuu isbedelo, kharif ku dhaca baa keena, maskaxdiisoo khalal galo, faajica ku dhacdo oo ka nixisa ayaa keenta. Waan idiin sheegay axad mashaayikhdeydii ka mid a iigu dhigay cilmiga usuulfiqiga qayb ka mid a Jaamica Alislaamiya, kaana min axfad innaas sida ay zumaladiisii iyo macallimiintu sheegeen. Waxaa ku dhacay isaga iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii oo wada socda oo Maka ku socda mise ka yimi, labada midkood ayaa waxa weeye waxaa ku dhacay xaadis, shil bay galeen, dabeedna ehelkii iyo carruurtii waa iska raaceen. Khalal baa ku dhacay xifdigiisii. Mararka qaarkood shaygu doonayo wuu sheegi kari waayaa oo waxa weeyaan dee ma soo qabanayo. Mararka qaarkoodna shaygii markuu xasuusto wax durara durar oo cilmiga saa u sii daynaya. Marka waa fawaajicda dadka ku dhacda ama masaa'ibku way sababtaa xifdi xumaanta. Waxaa kaloo sababi kara dee qofkii oo kutubtiisii ictimaadayay oo kutubtiisa wax ku qoran jiray oo kitaabkiisa xifdigiisu ahaa ama dabdigiisu ahaa dabdu kitaabin, deedna kutubtii ka lunto ama ka gubato. Ibnu Mulaqin maxaa nidhi? Ibnu Mulaqin waxaa nidhi uu isku darsamay fi aakhiri cumrihi, soo ma? Leesh maxaa ku dhacay? Maktabadiisa ka gubatay ama kutubtii oo laga xado. Ahlucilmiga qaarkood ba intay lusuusi heleen ya kutubtii ka xadeen, fa asaabahu ma asaabahu fii xifdihi. Ya rag dee kutubta u qiimaysantao cilmigu u qiimaysan yahay uu ahaayo dee magaranaysa nin ahlulcilmigii muxadisiinta ka mid a tuug baa ku heshay bad dhexdeed isagoo markaasay yidhahdeen war kutubtana badda kaga gura, wuxuu haystana ka qaada. Suu aryaadhehe ar waxaan haystay o dhan waa kaasay qaato walaalayaal, kutubtan karaariistan aan sita maaragta Waa karaariisuu ku soo jabay moogta ya intanuun hayga qaadina intana siiya. Intii bay siiyeen oo kutubtii bay uga tegeen. Wuxuu yidhi fa axsanuu ilaya, wanaag bay ii sameeyeen buuri. Ya fa axsanuu ilaya. Marka yani macno noocaasa ayuu tilmaamay. Sheekhu wuxuu yihi marka hadduu laazim yahay oo uu marka horeba qofku xifdi xumaantu asal u ahayd, ya iyo waxaa la kala qaadaya hadduu daari soo dariye yahay oo marka hore xaafid daabida uu ahaa oo xifdi xumaantu ku soo dariday, ninkii xifdi xumaantu asalka u ahayd marka horeba, haadaa xadiiskiisu waa daciif, lana deliishan maayo, khaasatan fi laxkaam la deliishan maayo. Sheekhu wuxuu uhi laa yuxtaju biinfiraadihi fi laxkaam, wixii wuxuu la keli noqdo ee aan cid kale la warin oo hiqaadihi la qaadan maayo. Muxuu meesha uga jeedaa sheekhu laa yuxtaju biinfiraadihi fi laxkaam? Muxuu uga jeedaa? Haddii la helo xadiis uu nin sayiulxifdi wariyey, laakiin mutaabac uu helo, mutaabac cid mutaabacaysa, walow maaragtay xagga dacfiga isagaba ha kala mid ahaado ama ha ka yaro sarreeyo, ma garatay, ha ku dhadhawaadabe, way isxoojinayaan soo ma? Ha, way isxoojinayaan. Marka biinfiraadihi waa wixii uu la tafaruday, cid xoojisayna waayey, cid hiqaadina aanay ku mutaabacayn. Ama wixii wax xoojiye loo helay ama hiqaad ku mutaabacaysay la helay, kaasi muxuu noqonaya? Xujuu noqonaya, soo ma? Ha, xujuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa yani waxa weye xasan ligayrihi ayuu noqonaya, san soo marnay. Laa yuxtaju biinfiraadihi fi laxkaami buu ku yidhi sheekhu, axkaamta loo deliishan maayo. Kadalika fii gayr alaxkaamna loo deliishan maayo, sida saxiixa ah fii gayr alaxkaamna loo deliishan maayo. Waynu arki doonaa masale ku saabsan xadiiska daciifka ah ee fii gayri alxalaali walxaraam aw fii gayri alaxkaam ku sugan, ma la deliishanayaa oo ma la xujaysanayaa, ma lagu camal falayaa? Waynu arki doonaa masaladaasi, waa inoo iman doontaa. Laakiin halkan sheekhu wuxu uhi laa yuxtaju biinfiraadi fi laxkaam, axkaam inaan loo deliishanayn wixii uu la tafaruday ninkaas sayulxifdiga ah ee suulxifdigu uu yahay asalka, inaan axkaam loo deliishanaynin iyada waa laysla ogol yahay, waa la isla ogol yahay intaynu ka ognahay. Wathani buri ka labaad oo ah shaadba, culimada qaarkood shaad bay markaa ninka riwaayadiisa ku magacaabeen. Halkan maxaa kugu soo baxay? Halkan waxaa kaaga soo baxday faa'ido. Faa'idadaas maxay odhanaysaa? Shaadka waxaa la yidhaahdaa xadiiskii aynu soo marnay oo ah wixii nin hiqaay uu ku khilaafo hiqaad, soo maha? Raawi hiqa ama raawi maqbuuli wixii hiqaad uu ku khilaafo ayaa waxa weeyaan la yidhaahdaa shaad. Kaasi waa aladi istaqara calayhi isilaaxu ahli lcilmi fi tacriifi shaad. Laakiin waxaa jira wax kale ahlulcilmiga qaarkood shaad u yaqaanaan oo waa maxay? Waa riwaayatu sayi'i lxifdi alladii suu lxifdi laazimun lahu. Ninka sayiulxifdiga ah ee suulxifdigu uu laazim u yahay, kaana culimada qaar baa u haysta xadiiskiisu inuu yahay ama ku magacaabay inuu yahay maxay? Shaad. Walihada sheekh muxuu ku yidhi fain kaana laaziman fahuwa shaadu. Miyuu iska aamusay? Muxuu raaciyey? Fii qawlin. Ha, qowl aqwaasha ahlulcilmiga ka mid ah waa shaad, ama calaa ra'yi bacdi ahli lxadiid. Nacam, waay. Wuxuu ku yidhi sheekhu hadduu daari yahay haddaba suulxifdigii, hadduu daari yahay oo uu raawiga ku soo dariyey suulxifdigu, hadduu raawiga ku soo dariyey suulxifdigu oo asbaab sababaa kamida ugu soo dariyey, oo markii hore nin xaafida oo daabidu ahaa oo mutqina, imaa xifdu sadrin wa imaa xifdu kitaabin, markaasaa sababbaas ku soo dariday, xifdi xumaan darteed uu qaaday, imaa likibarin bay culimadu yidhahdeen, wa imaa lidahaabi basarin, wa imaa liixtiraaqi kutubin, wa imaa limusiibatin ukhra, waxa weeyaan ama lisababin min alasbaab. Haddii raawigaasi markuu mukhtalid baa la dhaha raawiga noocaas, raawiga mukhtalidka ah ee sabab asbaabaha ka mida ikhtilaadku ugu dhacay, laba suuro u kala qaad. Haddii raawigaasi uu joojiyo oo la sheego oo ay culimmadu sheegaan inuu joojiyey taxdiidkii markii ikhtilaadku ku dhacay, inaanu xadiis dambe waxa weeyaan aanu warinin, ama awlaaddiisii ama ehelkiisii ay xajbiyeen oo ay u diideen dadkii xadiiska ka qaadan jiray, oo bacda alikhtilaad wax xadiisa laga qaadanin, imaa isagaa joojiyey wa imaa ehelkiisii ayaa diiday, sida culimada qaarkood lagu sameeyey. Raawigaasi axaadiistii uu wariyey dee maadaamuu daabid ahaa dee waa xujo, soo ma? Waayo bacd alikhtilaad miyuu wax wariyeyba?
Bacda alikhtilaad dee waxba lagama wariyo. Amaa raawigii markuu ikhtilaaday kadib wax laga wariye, wax laga qaatay, saddex baynu u kala qaadaynaa. In la garanaayo wixii uu qabla alikhtilaad wariyey iyo ruwaaddii qabla alikhtilaad wax ka qaadatay, riwaayadoodu xujay noqonaysa. Wixii qabla alikhtilaad uu wariyey, ikhtilaadka ka hor, ee ay ka qaateen ruwaaddii ay wariyeen ruwaaddii qabla alikhtilaadka wax ka qaatay, xujuu noqonaya. Wixii ay wariyeen ruwaaddii bacda alikhtilaad isaga wax ka qaatay ee uu bacda alikhtilaad laga wariyeyna iyo wixii la kala garan waayana waa laga tawaqufaya ilaa iyo la helo qariino labada qaybood raacisa ama shawaahid iyo mutaabacaad u hiilisa. Waadix ya ikhwaan? Ha, sheekhu wuxuu ku yidhi marka: wain kaana taariyan, hadduu yahay calayhi mid ku soo dariyey, fahuwa almukhtalitu weeye. Falawalu, isaga ka hore, laa yuxtaju, la deliishan maayo, biinfiraadihi, wixii uu la keli noqday, fi laxkaami, bima tafarada bihi, laa yuxtaju bima tafarada bihi, wixii uu la tafaruday la deliisan maayo, fi laxkaami la deliishan maayo. Macnaheedu waxa weeyaan kaanahu inuu sheekhu leeyahay fadaaisha waa la iska deliishan karaa, laakiin wixii xalaal iyo xaaraana lama deliishan karo. Laakiin waa sheegnay sida saxiixay waxa weeye laa fi lfadaa'ili, yani waxa weeye walaa fi laxkaami inaan la deliishanayn, halkeedan ugu tegin. Wathani ta labaad, wathani xaaladda labaad waxa weeye in tamayaza, hadduu soocmo, marwiyuhu, xadiiska uu warinaya, qabla alikhtilaati hadduu u soocmo oo uu noqdo xadiis uu qabla alikhtilaad wariyey oo ay wariyeen dadkii qabla alikhtilaad wax ka wariyey, ruwaaddii qabla alikhtilaad wax ka qaadatay, fa xujatun, xujo weeyaan. Wailaa haddii kale oo la kala garan waayo, tuwqifa fiihi, waa laga tawaqufaya. Wa ama bacda alikhtilaati, wixii bacda alikhtilaadka wariyey miyaa, fakaladii qablahu, ka horuu la mid yahay, yani isna waa laga tawaqufayaayo. Asalku weliba waxa weeyaan dee inuu waxa weeyaan cila ku sugan tahay weeye, ilaa in la helo ama mutaabacaad ama shawaahid ama hiqaad waxa uu wariyey oo kale la warisay mooyaane. Waadix ya ikhwaan? Nacam. Waayahay, Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu ka mid yahay culimada ikhtilaadku ku dhacday. Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu ka mid yahay culimada uu ikhtilaadku ku dhacay. Waxaa ka mid ah culimada ikhtilaadku uu ku dhacay Cataa ibnu Saa'ib. Waxaa ka mid ah culimada ikhtilaadku uu ku dhacay Cabdiraxmaan ibnu Cabdallah Almascuudi ayaa ka mid ah, iyo culimo kale. Cala sabiili lmithaal, Saciid ibn Abi Caruuba, hada alcaalim alimaam, waxa weeye ikhtilaad baa ku dhacay, ikhtilaad ayaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo: "Sheekh, oo Bukhaari iyo baa wax ka wariyey, waa sidee sheekh?" Ha, a'imadii ninkaa waxbay ka warisay, waa sidee? A'immadii waxay sameeyeen, Bukhaari iyo ragga la midkaahay, wixii qabla alikhtilaad uu wariyey iyo ruwaaddii qabla alikhtilaadka wax ka qaadatay ay warisay ayay ka wariyeen. Ya walihaada waa ka ku yihi xaafidku: wa ama ma akhrajahu lbukhaariyu min xadiisihi can Qataadata faakharuhu min riwaayati man samica minhu qabla alikhtilaai, wa akhraja can man samica minhu bacda alikhtilaai qaliila, ka Muxamed bni Cabdillahi Alansaari wa Rawx bni Cubaada wa bni Abi Cadiy, faida akhraja min xadiidi haulaai intaqa minhu ma tuubicuu calayhi. Wuxuu yihi sheekhu Saciid ibn Abi Caruuba, Bukhaari xadiiska uu ka wariyey Qataada ee uu soo saaray ee uu wariyey, akarkiisu waa axaadiistii uu wariyey qabla alikhtilaat ee ay ka qaateen, ay ka wariyeen ardaydii qabla alikhtilaat wax ka qaatay. Amaa wixii bacda alikhtilaad uu wariyey iyo ruwaaddii bacda alikhtilaad wax ka warisay, wax yar buu ka wariyey Bukhaari, waxa weeyaan min ariiqi Saciid ibn Abi Caruuba. Waxaa yaruu ka wariyeyna wuu aad buu isaga hubiyeyo, waxa uu helay mutaabacaad iyo shawaahid. Ma aragta hadda mutaabacaad iyo shawaahid oo waa wuxuu hiqaad kale la warisay ee wuxuu isagu la infiraadin ma. Waadix ya ikhwaan? Ha, ayib, waay. Marka masalada halkaas ayuu sheekhu u dhigay, sidaas weeye. Waxa aynu tilmaamaynaa, shalay waxaynu soo marnay mubtadica haddii uu bidcadiisu ay tahay maaragtay kheyr mukafira oo uu yahay khayru daaciya, ya midaan maaragtay bidcadii ku baaqay, oo uu yahay saadiqu lahja, mid run badan oo beenta u arka waxa weeyaan xaaraan, xaafid lixadiisi daabitun lahu, Bidcadiisana aanu ku baaqayn, wax xoojinayana aanu warinaynin, in xadiiskiisii la qaadanayo, soo ma? In xadiiskiisii la qaadanayo. Ayib, culimadu waxay idhaahdeen mubtadica marka aynu radinayno riwaayadiisii waa wixii uu la tafarudaynu radinaynaa, ama wixii hiqaadii kale la wariso ee ay caddaato in lagu waafaqay, dee waa la qaadanaya. Waadix, sooma? Waa la qaadanaya. Ma waxaa loo qaatay inuu isagu wariyey darteed, mise waxaa loo qaatay in lagu waafaqay darteed? In lagu waafaqay darteed. Wa hadihi nuktatun fi lcilmi muhima. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu: ilaa kam qismin, imise qaybood buu yanqasimu u qaybsamaa alkhabaru khabarku? Imise qaybood buu khabarku u qaybsamaa? Biictibaari man tahaa ilayhi sanadu, biictibaari man taha, marka la eego halka uu ku dhammaaday, ilayhi isaga asanadu, sanadku wuxuu ku dhammaaday marka la eego, imise qaybood buu khabarku u qaybsamaa? Imise qaybood baynu khabarka soo qaybin? Waxaynu soo qaybinay biictibaari wusuulihi ilayna, soo maha? Waxaynu soo qaybinay biictibaari qabuulihi wa raddihi, soo maha? Waxay soo qaybinay biictibaari anahu ana fiihi طacnan aw fiihi laysa fiihi طacn. Marka ictibaaraad kala duwan baynu soo qaybinay. Waadix ya ikhwaan? Haahe, sheekhu wuxuu ku leeyahay ilaa thalaathati aqsaamin yanqasimu alkhabaru biictibaari man tahaa ilayhi sanadu ila thalaathati aqsaamin. Waa khabarun mubtadauhu ha cafwan, ila thalaathati aqsaamin yanqasimu bay ku waxay u qadaran yanqasimu alkhabaru biictibaari man taha ilayhi sanadu baa u qadaranoo dee ficilkaasay ku tacalluqaysaa ila thalaathati aqsaam. Marfuucin buu u qaybsamaa, aqsaamin baad ka bedelaysaa. Wa mawquufin buu u qaybsamaa, wa maqtuucin buu u qaybsamaa. Waaye, saddexdaa ay qabo. Mal marfuucu? Marfuucu waa maxay? Huwa isagu marfuucu man taha ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa wixii waa khabar, waa wixii ku dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa khabarka ku dhammaaday ila nabiyi sala allahu alayh wasalam tasriixan, si caddaan ah, aw xukman, ama si xukun ah, min qowlihi, xaaluu hadalkiisii ka mid yahay, aw ficlihi, ha maagaasoo min qowlihi ah aw ficlihi ah, wuxuu nebigu sameeyey, aw taqriirihi, ama wuxuu rasuulku qiray sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sheekhu wuxuu ku yidhi xadiisku waxa uu ku dhammaado marka loo eego sanadku wuxuu ku dhammaanayo matnigiisii marka loo eego wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Wuxuu sheegay marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc. Marfuucana waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi shayga nebiga calayhi salaatu wasalaam loo idaafeeyo ee Nebi Maxamed uu matnigiisu hadal uu yidhi uu sanadkiisu ku dhammaado. Khabarka sanadkiisu uu ku dhammaado wax nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam uu si tasriixa u yidhi oo bareer ah, si tasriixa baan ujeeda, caddaa yani hadal cad ah oo aan mugdi ku jirin, aw xukman, ama xukun ahaan marfuuco ah, oo marfuucu laba u qaybsamaayo. Marfuuc waxaa la idhaahdaa marfuucun xaqiiqatan wa marfuucun xukman, labadaasaa loo qaybiya, marfuucun xaqiiqatan eesh wa marfuucun xukman, ama marfuucun tasriixan iyo marfuucun xukman, labadaas uu qaybsamaa. Uu ku kala sheegi doonaa sheekhu. Waxaa nebiga loo tiirinayaa wuxuu noqon karaa hadalkiisa, qowlkiisii, wuxuu noqon karaa ficilkiisii, wuxuu noqon karaa taqriir, wuxuu nebigu qiray calayhi salaatu wasalaam, inta hortiisa lagu sameeyey aanu inkirin ama lagu diiday aanu inkirin nebiga calayhi salatu wasalam, ama cahdigiisii la sameeyey oo uu ogaaday oo aanu inkirin. Taqriir waa qiraal. Ha, sheekhu wuxuu yidhi maa amhilatu dalika tasriixan? Maalan nabiga sala allahu alayh wasalam marka uu yani marfuucun qowlan, waa xadiiska nidhi can Cumar Khadaab radi allahu canhu qaala samictu rasul sl yaqulu inama alacmaalu biniyaati, inama alacmaalu biniyaati. Waa maxay? Waa marfuucun qowlan, soo ma? Ha, marfuucun marfuuc ficliya oo shay ficila oo nebiga loo rafciyana waa inuu raawigu yidhaaho ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yafcalu kada wa kada, nebigu saa iyo saa samaynayaan arka. Aragta ya inuu sidaa yidhahdo. Marfuuca taqriirigahi waxa weeye inuu iyo maaragtay qiraalka ahi waa inuu yidhaha facaltu bixadrati nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga anoo la joogaan sidaa sameeyey. Ha, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Cumar Khadaab baa wuxuu arkay Xasaan oo masaajid ka dhex gabaya.
Markaasuu ku yidhi, war waxaan masaajidka kala tagniyo ya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qad kuntu afcaluhu, waxaan samayn jiray iyaduu nool yahay oo masaajidka joogo mid adigaa kaa khayr badani buu ku yidhi. Yuu u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, ma garata? Waa caynka waay. Yani Nebi Maxamed baa ii qiray. Marka maxay diididaadu maxay sheegaysaa wey? Diididaadu dee waa mucaaradatun bificli bitaqriiri nabiyi sala allahu alayh wasalam, saasu ka wada waay. Mithaalu marfuuc marfuuca wuxuu yihi sheekhu mithaalu ma amhilatu dalika, isagaaba sheegayba tasriixan. Amhilada arrintaas waa maxay iyadoo cad marka uu marfuuc xaqiiqiya yahay? Mithaalu dalika waxa way an yaquula saxaabiyu inuu idhahdo, aw gayruhu, ama saxaabiga cid aan ahayn inuu idhahdo, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, aw ama facala waa falay sameeyey fulaanun fulaan bixadrati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo jooga ayuu kadaa sameeyey, meeluu nebigu joogo. Dalika xukman, amhilada waxa weeye arrintaas amhilatu lmarfuuci xukman, shayga xukun ahaan marfuuca ah ee aan xaqiiqa ahaan marfuuca ahayn amhiladiisu waa maxay? Amhiladiisu waa maxay? Isagaa sheegaya sheekhu. Qaala wuxuu uhi mithaalu dalika, arrintaa mithaalkeedu, an yukhbira waa inuu waramo asaxaabiyu saxaabigi alladii saxaabigaasoo lam ya'khud aan ka qaadanin can ilisraa'iliyaat. Sida habbooneyd waxay ahayd in la dhaha lam ya'khud alisraa'iliyaat, canta in la gooyaa fiican. Saxaabiga aan israa'iiliyaadka qaadanin inuu yidhaa, inuu ka waramo saxaabi aan israa'iiliyaadka waxaa la yidhahda, waxay culimadu yidhahdeen waxaa jiri jirtay, hadalkaas si fiican u fahm, si fiican u dhuux hadalkaas. Waxaa jiray saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenu sow muu odhanin xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj? Ya reer bani Israa'iil waxa weeyaan wixii akhbaara idinka soo gaadho sheega, wax dhibi kuma sugna. Saxaabaa jirtay saxaabada rasuulka ka mid ah oo akhbaartii reer bani Israa'iil aada u tatabucday oo werin jirtay, ma aragtaad, oo werin jirtay. Sheekhu markaa wuxuu ku leeyahay saxaabi aan lagu baranin inuu israa'iiliyaadka wariyo ama akhbaartaa reer bani Israa'iil aan macruuf ku ahayn warinteedu inuu ka warramo weeye maa laa majaala, wax aan majaal ugu sugnayn, waxaan boos ku lahayn, lilijtihaadi fiihi, in la ijtihaado. Halkan u fiirso, almarfuucu lxukmi waa maxay? Waa inuu saxaabigu ka warramo wax aanay suurtagal ahayn inuu saxaabigu ijtihaad ku yidhaahdo oo saxaabigu ku ijtihaado waxaanay suurtagal ahayn. Oo saxaabigu wuxuu ka warramayaa wax ku saabsan ciqaab iyo thawaab. Wuxuu ka warramay, uu sheegay saxaabigii wax ku saabsan aakhire iyo ashyaa qeyba iyo waxyaabaha ka taratubaya. Miyay suurtagal tahay inuu ku ijtihaaday? Nacam, thawaabka iyo ciqaabka iyo akhbaarta aakhiro iyo waxyaabaha qeybkaa maqan akhbaartooda ijtihaad may gashaa? Ma ijtihaad ma gasho. Marka hadduu saxaabigii kuu sheego akhbaar aan ijtihaad gelaynin, saxaabiga ama wax thawaab iyo ciqaab ah uu kuu sheego iyo wax umamkii hore ay sameeyeenoo ka dhacay uu ka warramo, saxaabigaana aan lagu aqoonin, hadalkaa dhuux, saxaabigaana aan lagu aqoonin inuu reer bani Israa'iil wax ka qaatay, waa laba qeyd, soo maaha? Ana qultu laka ams, waxyaabaha aalibulcilmi inuu ictinaas iyo markuu dersi dhiganayo waxaa ka mid ah alquyuud, soo maha? Idan saxaabigii maxaynu u shardinay? Saxaabigii warinaya almarfuucu xukman inuu wariyo maa laa ijtihaada fiihi, kow, waxaan ijtihaad ka suurtagelin, kow, iyo inuu yahay ninaan israa'iiliyaadka waxba ka alakhbaar alisraa'iliya ninaan lagu baran inuu wariyo. Labadaa shardi marka la helo, saxaabigaasi waxa uu nebiga u tiirinayo sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegaya waxay noqonaysaa marfuucun xukman, walow qowlkiisiba ha ahaato. Isla fahnay warkaa? Waaya, aan hadalka dhammaystiro. An yukhbira waa inuu warramo asaxaabiyu saxaabigii alladii saxaabigoo lam yaakhud ilisraa'iliyaat, lam ya'khud can ilisraa'iliyaat, yani akhbaarta israa'iiliyaadka aan qaadanin buu u jeedaa. Maalaa buu warinayaa maa shay oo laa majaala, majaal iyo boos aan ku lahayn, lilijtihaadi fiihi, waxaan ijtihaad ka furnayn buu warinaya, ka warramay. Kal akhbaari almaadiyati, waa sida akhbaartii dadkii tegey buu wax ka sheegaya. Walaatiyati, ta imanaysa, wax soo socdo ummadda ku dhici doonuu ka warramay oo leeyahy saasaa dhici doonto, caynkaasaa dhici doonto. Walwacdi, wax yabo wanaag, wax ajar loogu yaboohay, iyo walwaciidi, wax ciqaab loogu yaboohu ka warramaya.
Aw bificli, ama wuxuu sameeyey maa laa majaala lilijtihaadi fiihi. Saxaabigii baa wuxuu sameeyey waxaan ijtihaad ka furmanayn ayuu sameeyey. Waxaa la odhanaya marfuucun xukman baa la odhanaya, oo waxay noqonaysaa waxaas inuu nebiga kala kulmay saxaabigaasi. Waadix? Waa ma maxay? Waa ka salaati Caliyin, sidii Cali salaaddii uu tukaday, radia Allahu canhu, Cali bin Abi Taalibe, alkusuufa uu tukaday fii kulli ragcatin, ragcad kastana salaatii salaatulkusuufkiibuu tukaday, fii kulli ragcatin, ragcad kastana wuxuu ku tukaday akthara min rukuucayni. Salaatulkusuuf waxaynu naqaanaa oo mashhuura nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ragcad kasta laba rukuucood ay lahayd, soo ma? Laba ragcadood buu tukaday oo ragcad kasta imise rukuucood lahayd? Laba rukuucood ayay lahayd. Cali bin Abi Taalib baa salaatulkusuuf dadkii tujiyey, markaasuu wuxuu tukaday laba ragcadood oo mid kastaa laba ragcadood oo mid kastaa rukuuco laba ka badan ay leedahay ayuu tukaday. Caaisha warisayoo waxaa u kaadi, waxaan filayaa inuu tukaday lix rukuucood, yani ragcad kasta saddex rukuucood buu tukaday. Ya markaasoo markii la weydiiyey ayaa uu sheegayaa inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi ka salaati Caliyin alkusuufa fi kuli ragcatin akthara min rukuucayn uu tukaday. Suurtagal maaha inuu cibaadadaas saxaabigaasi isagu wax iskaga darsado, suurtagal maaha. Idan nebigu ka haya sala Allah alay wasalam. Aw yukhbira, ama uu warramo, biannahum, saxaabigu uu warramo, biannahum kaanuu yafcaluuna, inay samayn jireen fii cahdi nabiyi sala Allahu alayh wasalam kada buu ka warramay saxaabigu. Nebi Maxamed waqtigiisa baan saa samayn jirnay. Jaabir bin Cabdillahi muxuu yihi? Kunaa naczilu walqur'aanu yanzilu. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam isagoo nool, qur-aankuna soo degayo, ayaanu casli samayn jirnay, casli ayaanu samayn jirnay. Saxaabada qaarkood waxay sheegeen, waxay yidhahaan nebiga waqtigiisii waxaanu cunnay, waxaanu qalanay farasoo, dabeedna faraskii baan intaanu qalanay cunnay, naloomana diidi. Walam yadkur aw yukhbira, ama saxaabigu uu ka warramo biannahum kaanuu yafcaluuna, inay samayn jireen fii cahdi nabiyi sala allah alay slam, nabiga cahdigiisii kada, walam yadkur, aanu sheegin taqriirahu, inuu nebigu u qiray. Hadduu sheego nebigu inuu qiray, dee xaggii hore u gelaya, soo ma? Marka isagu wuxuu yidhi saasaan waqtigii nebiga aanu samayn jirnay. Iyo amhiladaas waadixinteeda dersiga dambe ayaynu ku arki doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdi, laa ilaha illa anta,